Qofka aan taariikhdii iyo research iyo akhri aan waxba akhrinaynin wuxuu arkaa un wax burburay, picture xun, dowladnimo wax laga sheegahayo, dad isa haysto. Scarcity baa la waa un dhibaato iyo baahi baa dadkan u geysa waxyaalahan oo dhan.
Godkii baan kasoo bixi la'nahay.
Godkii baan markaa ma hadda waan kasoo baxnay, maalinkan kasoo baxnay dhaha dee koofiyad baa madaxna laga sii dhufanaya, gudahana lagu sii celinaya.
Waa lagu sii celinaya.
Godkaana lagu sii celinaya. Hadda fiiri, qaacido waxaa jirta la yiraahdo fikir waxaa jirta hadda nimankii wiilashii Soomaalida ahayd ee badahooda ilaashanhayay, qashinka la waxaynayay, lasoo qabanay, la dagaalahayay.
Burcad badeed.
Burcadbadeed baa lagu leeyahay. And another side haddii la fiiriyo waa coast guards. Waxaan aaminsanahay niman wadankooda difaacanaya oo wadankooda difaacan inay yihiin.
Aad iyo aad.
Yacnaha adduunweynihii dhan baa intii soo duulaa la yidhi si aan qoladan wax kasta ugu sameyno aan dul dhigno. Marka waa inta tusaalaha yarkan kusiin kara wey.
Xeebaha fog tusaale ahaan baa qof wuxuu igu yiri habeenkii magaalooyinka qaarkood beriga fog markaad istaagtid xeebaha aad fiirisid, magaalooyin dhan leyrar baa arkaysa, waxaa ku jirta maraakiib shisheeye oo jariif ah.
Waad arkaysaa. Ha, marka wadanka wadan horumar buu ahaan lahaa.
Yaa ilaashanaya.
Ha, wadan horumar buu ahaan lahaa. Dadkan hadda laleeyahay macnaha Khaliijkan lagu leeyahay, Carabahan lagu ahaana, dadkaasaad la mid noqon lahayday, dad loo wadan loo dalxiis tago oo maanta baasaboorkiisu shaqeeya adduunka, laakiin dhibaataha general ahna loo
Communityga halkaana way ka fiicnaan lahayd maanta seetay soo
Aad, 100%, 100%, because markaa wadan system le ka imaatid, systematic adiba intaad community dhistid yaad la noqon lahayd.
Hadda qof walba Soomaaliya meeshan jooga culays waxa ku haya back home waxa ka socda. Ugu yaraan xataa midka mentally iyo physically aysan ku yeelan saameyn, dhaqaale ahaan buu dhigahaya.
Yeelan, Dhaqaale ahaan
Waxaa intaa dheer, maba hadda markii la isweydiinayo noqoshada, hadda carruurta waa la celiyaa oo wadamada marar qaarkood vacation baa loo qaadaa. Uguma jirto scheduleka Soomaalida in Soomaaliya la geeyo, ida ama Kenya baa wadan noo ah oo la geeyaa.
Qurbooyinka leh.
Qurbahan baa laga qaadaya, qurba kaloon kii ay ku dee u nasab sheegeen asal ahaan, inkastoo dee Kenyana aynu degno oo qayb ka mid ay Soomaali tahay.
Qurba nacas bay dhahaan.
Qurba nacas baa lahaa. Taasna waxaan kaa dhihi lahaa, Sheekh Cabdiraxmaan, adaa watee, haddii aadan waalidiin badanna waad ogtahay, adiga waalid baad la shaqaysaa oo inta badan adoo kala hadlay waan arkay. Haddii aad cunugaada rabtid inuu Soomaali noqdana, hadee gobolkaad kasoo jeeday Soomaalinimada hagee. Haddii aad rabtid inuu qurbo kuu joogana, hadii qurbo kuu jooga, cunug halkan uu aaminsan yahay inuu ku dhasho uu leeyahay waa Amerikaan yahay, maxaad u wareerinaysaa? Wax u dhexeeya ma jiro.
Haddana waa sii soco, soo soco.
Maya, waxa u dhex muxuu baranayaa? Carruurta ii imaan jirtay ee dugsiga sare.
Waa kula qaba arrintaa. Maxaa Kenya iyo Turki, dad meelo kale xakana diinta lagu barta, Soomaaligan lagu barto.